Shirka Golaha Wasiirada Puntland ee toddobaadkani ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayna kasoo qayb galeen wasiirada iyo ku-xigeenada kala duwan ee Puntland. Isxog waraysi iyo hadal jeedinta wasaaradaha kala duwan ee Puntland kadib, waxaa shirkani diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee gobolada iyo degmooyinka Puntland, safarkii madaxweyne Deni, hirgalka hanaanka horumarinta degmooyinka Puntland ee aan horey ugu jirin mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG, iyo guddi gaar oo loo saaray dabagalka lacagaha kala duwan ee ku baxa magaca maamulka. Shirka Golaha Wasiirada Puntland ee toddobaadkani waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey habka diiwaangelinta iyo dubahabeynta ciidamada kala duwan ee Puntland, taasi oo ay wadaan guddi gaar oo hormuud ka yahay wasiirka maaliyadda Puntland oo kaashanaya talisyada kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradda amniga Puntland.
Waxaa shirkii khamiislaha ahaa ee dowladda Puntland lagu qabtay madaxtooyada Boosaaso. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya. Waxaa warbixin laga dhegeystay wasiirka amniga oo ka bixiyey ciidamada la diiwaan geliyey dowladda Puntland iyo tirakoobkooda. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda gobollada iyo maamulka degmooyinka iyo hindisaha horumarinta degmooyinka aan ku jirin JPLG-ga oo wasiirka dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka iyo dimuqraadiyadda uu ka warbixiyey. Waxaa kale oo laga dhegeystay wasaaradda qorsheynta deeqaha Soomaaliya iyo aragtida ay ka qabto Puntland oo wasaaradda qorsheyntu iyana laga dhegeystay. Qodobada iyo kuwo kaloo badan ayaa lagu falanqeeyey maanta shirka khamiista.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.